Baan idin salaamaya aad iyo aad. Aan inoo dareeriyo, aan inoo dareeriyo. Jimca mubaarak baan leeyahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo ku salaamayo salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan, waan ku salaamayo salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, dhakhtarka weyn ee Hargeysa. Horta intaynaan u gelin, waxay soo gaadhay abwaan fanaan ahaa oo ka hadhay oo raggii dee hore ahaa, Axmed Cali Cigaal, oo geeriyooday. In Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Waxa ummadda ka wada dhexeeya, waxay Soomaalidu wada leedahay oo isku hadhay, in Ilaahay naxariistii janno Axmed Cali Cigaal ka waraabiyo, ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo ubadkiisiina samir iyo iimaan ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Intaasi waa tacsida. Aanu galla haddaba Hargeysa, ceelka Hargeysa la yidhaahda ee nimankan Isaaq ku urureen ee dulmiga iyo xasaradda ay ku wadaan. Dhakhtarka qura ee ugu weyne Isaaqba leeyahay ayaa waxa ka dhacay waad aragteen, de anigu idinka sheekayn maayo, in mishiinadii dadka patient-ka ah ama bukaanka ah keliyaha lagaga maydhayey kuwan jooga ee agaasimayaasha iyo dhakhtaradu ay guryo geysteen private ah oo dadkii intay ka qaadeen dhul kale la tageen oo kireeyaan. Dadkii dabadeete bukaanka ahaa waa adkaysan kari waaye. Dhakhtarka weyni wuxuu ku hareeraysan yahay waad aragtay, hadday tahay madaxtooyo, hadday tahay labada gole, hadday tahay maxkamadda, waa wadnihii. Markii dadkii masaakiinta ahay ay hadleen ee xanuunsanayay, waxaa la yidhi ninkii wasiirka caafimaadka iyo kii warfaafintuba waxay sameeyeen baan idiin sheegaya. Haddaba horta kii caafimaadku wuxuu yidhi dad baa dabada ka soo riixaya. Bal hadda ilmaadeerayaalo eeg. Marka jawaab la waayo, Hargeysa dhaqankeedaan idiin sheegaya, dhaqanka Isaaqee Hargeysa ay ku hayaan yaan idin barayaa. Jawaab marka la waayo, jawaab lagu siiyo marka la waayo, ayaa la yahaa dad baa Xamar baa dabada ka wada iyo Jabuuti baa. Haddaad waxaa maqasho, waa jawaab baa lalaayay. Marka in aan dad aan waxba shaqaba ku lahayn in la eedeeyo wey. Halkaa intuu soo taagay dadkaas sakaraadayay ee mashiinadii laga qaatay, intuu odhan lahaa war maxaa dhacay, dhakhtarka intuu tago soo eegi lahaa, ayuu shar jiraa intuu iska qabtay ayuu yidhi waxa weeyaan dad baa soo riixaya oo suxufiyiin baa soo riixaysa oo abwaanaa riixaya oo waxbaa sidan leh. Bal da dhegaysta, way wada hadleen, ila waa guruub munaafiqe, way wada hadleenoo ninkii Barkhad Batuun la odhan jiraa garanaysaan, wuxuu soo history kaasi taariikh buu galay ugu qora meel, wuxuu history dhiga ninkii Barkhad Batuun ee waxaynuu maray iyo halgankii iyo dadnimadii aynu u gallay aad ogeydeen. Wuxuu sameeyey dad bukaana wuu meel ka soo ururiyo, markaasuu yidhi bukaanow bukaankanu jawaab. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Cumaamad cumaamad u jawaabtay inu arki jir, cumaamad cumaamad u jawaabta, mucaarad muxaafid u jawaabaynu arki jirne. Ninkii ugu horreeye taariikhda soo geliyey bukaan bukaan u jawaaba walaa haddaan nahay annagu bukaankan wax walba agaasimo way nagu socdaan, qof waliba laba cashuu leeyahay, waa caynkan, waa sidan, waad arkaysa wixii la shubayay. Halkaasaa la maraya, halkaasaa la maraya. Markaa iska daa waxqabada ay qabtaane, nimankan meesha yimi mishiinadii iyo wixii kale ee meesha yaallay ayaa la doonayaa in la kireeyo, private loogu shaqaysto. Kaasina kaasuu yidhi.
Mid ka sii munaafaqsan haddaba iyaga oo layaa Maxamuud Xaashi ayaa isla lasoo sara kacay oo isri dhadhan siyaasadeed ka dayday, bal in milix iyo suugo iyo ay wax leedahay. Halkaasuu isla soo taagay. Bal hadda ilmaad erayo la dhegeysta. Wuxuu yidhi, haddaanu nahay mucaaradka, waxaanu annagu ku deeqaynaa hal mashiin oo aanu iska qaadhaano, aanu ugu deeqno bukaanka, isaga oo doonaya nafis siyaasadeed iyo mashruuc siyaasadeed inuu ka dayo. Ee dhegaysta, Maxamuud Xaashi iska daa gurigiisa iyo bisnisyada iyo waxaan uu leeyahay, jeebka uu marka maryaha uu xidhnaa jeebkiisa waxa ku jiray haddii la eegi lahaa toddoba mashiin wax u goyn lahaa, mise kii publics la soo taagi lahaaba intuu tago cararo oo soo iibiyo mashiinada ayuu odhan lahaa annagu dhakhtarka intuu geeyo markaasuu isku sawiri lahaa. Laakiinse markaad been isku soo sawirto ee aad masaariif ka daydo, kaasaa kaga sii daran kuwii baabi'iyey ee isleh. Marka waxaan leeyahay, wax allaale wax meeshaa idin yaalla, murux waa koran waa ogeyde, muruxna waad aragtaan, kuwa soo socdana waa aragtaan. Waa ninka halkaa ka baaraya, waa hagaag. Markaas markay halkaa marayso, 92% way saa dadkaa keliyuu taagan yihin. Waxbaan idiin sheegayaa maanta. Haddaba markay halkaa marayso, wixii ay u dagaalamayseen Soomaaliya u baabi'iseen, soo inaad saa isu gashaan maaha, deriskana saa u gashaan. Le wacyigelin bay inoo socotee. Markaadna lahaa waxa laale waxa u socoteen idinkuna inaa isgumaysaan, dadka idinla deganna gumaysaan, Soomaalina cadow u soo kaxaysataan, intaa u socoteen intaasay ahayd. Markaadna leeyahay la wataa caddaanka ahe, Soomaaliya maxaa kula dagaalanteen ee u burburiseen? Dhakhtarkii bilaashka ahaa, iskuulkii bilaashka ahaa, noloshii bilaashka ahayd, maxaa u burburiseen? Sidaa inaa isu gashaan soo maaha? Dadkan keliyuu taagan yahay mashiinada laga qaadaya la doonaya inay waddada iyagoo maraya ay naftu ka baxdo, miyaanay saaq ahayn? Miyay saaqi haddaba? Cajaayib miyaan ahayn dee? Wixii aa u dagaalamayseen tabnigaa inaa u noolaataan soo maaha, oo idinku dalbateen dee, oo aad doorateen joyska idinkaa lahaa dee. Way dhaqaaqday. Maxaa dhaqaaqay? Keliyii baa hirigi. Maxaa dhaqaaqay dee? Ma mudux baa dhaqaaqay? Idin meeyey? Waa magaalada dad iyo dunyo waxa halahaydeen isugu keenteen iyo saa looga cabaadaya. Kuwii kalena maxaad moodaysaa markaa? Maleeshiya kuwii kalena maxaad moodaysaa? Waa hagaag. Marka dhakhtarka Hargeysa iyo waxaan meesha jooga wa qof yar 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 oo gujira oo macaan laga helaad arkaysaa. Waayo qofkaa yar foormiiladan la siinayo ee caananidogaa dhacay oo warqad kale loogu soo dhuftay. Waxaan la siinayo yaa dhacay. Marka qofkii yaraa siduu u badbaadaya? In maalin dhowata gaari weyn oo candhamaydlaha baa la qabtay oo laleeyahay raashin dhacay buu siday. La sheegi maayo ninkii lahaa iyo ninkii dekadda keenay iyo wixii siday, la sheegi maayo. Gaadhigaa ninkaa darawalkaa baa la qabsanaya. Miyaan cajaayib ahayn? Markaa wasiirkii caafimaadka intuu ka jawaabi lahaa dhibaatada dadka ayaa wuxuu ku leeyahay, gacan kalea ku jirto, dabadaa laga riixayaayo, shisheeyaa soo dirayo. Waayo jawaab ma hayo, wuu og yahayo. Waa ragga kirada ee luusariska ahaa ee Yurub iyo ka yimi ee doonaya inay canshuurta ku gurtaan. Markay ku soo khasaareen ee ku soo guulaysan waayeen Yurub ee waxba ka waayeen, inay ku guriya noqdaan oo baadhaan dadka ay ka tageen intay wax tari lahaayeen. Cajaayib. Taasi waa taasoo oo waxa Hargeysa ka socda, siyaasigeeda iyo dowlad maamulkeeda iyo waxeeduwa waa kuwa halkaasi ictiraafka ay ka hadlayaan. Waa kii nimanka mashiinada ka qaadanaya ayaa ictiraaf keenaya. Waa been, waa mashruuc. Taasina waa anigii 100 jeer idinka sheekeeyey oo way socotaa. Xuutiga halkii laga weerarayay waynu aragnaa, waynu aragnaa. Taasi waa qodob.
Oo waa dhakhtarka weynaa Hargeysa iyo wixii ka soo kordhay iyo dadku siduu u baaba'ayo ee aanay caafimaad u haysan, ee aanay dawo u haysan, ee aanay wax allaale waxay u haystaa jirin, ee qofkii baahanaa ee isagu danyarta ahaa uu dhintayba, dee uu dhintayba. Waa hagaag. Taasi horta waa taa. Ta labaad, waxa dhacay nimankii jabhadda ahaa ee Ciise ayaa waxay qabteen niman fara badan oo Ciise ah oo horgalayaala ayay qabqabteen. Waxaa ku jira ninka layaa Jirdi ee guurtida ku jira iyo sarkaalka iyo adigu niman kaasaa ku jira. Intay qabteen bay garaaceenoo koomu gala. Markuu kooma galay bay yidhaahdeen, waxaad la hadashaa iyagoo haya hadda Sandheeray la hadal siiyeen. Sandheer uu yidhi waa lay hayaa caynkan, markaasuu tolkaabaa ku haysta. Ka taliyaha eeriyada haysta oo Samaroonay la hadal siiyeen, musuu yidhi war anigu abtiyaashay shaqa kuma lihi. Bal hadda dhegaysta. Marka hadda eega inaanay dowladi jirin. Nimankii lahaa dowlad baanu nahay iyo wax sheeganayey waxay yidhahdeen tolkaabaa ku haysta, inagu shaqa kuma lihi. Markaagii horena horgalaad ahay, markaagii horena horgalaabaad ahay. Waxa kale oo jira ninkan ciyaaraha ee welwelada wuxuu u shaqeeyaa kaha oo waxa keenay ninka la ina Xagaa, soo ma ogidin ina Xagaa iyo Maareeye iyo waxaan horena waan idinku sheegay. Nimanka intii kale ee reer waqooyi waa laga takhallusay. Labada nin ee koonfur iyo waqooyi u kala shaqeeya waa Maareeye iyo ninka lagu yidhaha ina Xagaa. Marka Ciise waxaan leeyahay ninkaa ciyaaraha iyo taliyaha ka taliya ku-xigeenka bilayska iyo waxa allaale kamaayara iyo barsaabyada, wax allaale wixii nimankaa Isaaq la jooga qabqabta oo la gurya taga. Midda kale waxaan Ciise u sheegayaa, meeshan wax dowlad la yidhaahdaa ma jirto. Hadday dowlad yihiin keliyaho dadkooda may cuneen. Reer reer doonaya inuu qabsado weeye. Ciisaan la hadlaya, reer doonaya inuu reer qabsado weeyaan.
Incoming call. Incoming call.
Waad doonaysaan in laydin qabsado oo Isaaq uu idinkala qaybiyo oo yidhaahdo Ciisihii Jabuuti, Ciisihii Itoobiya iyo Ciisihii annaga ahaa. Hadda iyagu isma kala soocayeen, Isaaqii Jabuuti iyo Isaaqii Itoobiya iyo Isaaqii Hargeysa waa wada joogaa, waa isku Isaaq. Adigana waa lagu kala fadhanaya. Bal albaabkan garaac ya. Marka waxaan idin leeyahay joojiya waxaanaad dowlad ku sheegaysaan, waa Isaaq iyo Ciise saya. Waa inaad ku biyacabtaan oo aydaan odhan maamul dowlad nololaan wax ka jiraa ma jiraan. Waa Isaaq. Waanaan idiin saaraya, waanaan idin fahansiinaya. 100 jeeroo horena waan idinka cuudiyey. Taasi ilmaade rayaalow iyaduna waa Ciisoo waa guubaabin. Anigu waxbaan idin wacyigelinayaa, iska daaya Ciisow naacdana u haysaan. Nin baa is haysaan kula mida oo kuleh ma lihid halkane, anigaa kuu talinaya oo kuu samaynaya oday iyo caaqil. Haddaad yeesho dee aday kuu taalla, annagu kuu sheegin. Anigu soo Isaaq ma ihi dee, anaan ka yeelayn waxay wadaan oo annagaa ka hortaagan. Waxaanaa wadaan waa ciyaalnimo, waxba ka socon maayo annaga leh. Taasina waa taa. Aan ku gudbo kii yaraaya Biikay oo airportka lagu khalkhaliyay oo Puntland u socday oo Agost 1deeda, malaa waa sanad guuradii Puntlandoo Hargeysiba waxay u dabaal degaysaa Puntland. Aan halkaana idin fahansiiyo, nimankan Hargeysa iyo nimankan Garow waxay ku heshiiyeen ee Dene iyo Murux in Dir haddana xitaa nimankaa koonfur jeere Biyamaale ay hawiyeysayaan in la yidhaahdo annaga Dir annaga idiin hayna, kursigaan ku saaraynaa, adiguna wax laan la yidhaahdo ku dhawaaq. Oo Imaaraadka dee labadaba qaba oo waa ogtiin biyogelinteeda permanently maaha temporary. Hadda waa yahay. Marka Hargeysiba Garow way u dabaaldegaysaa.
Marka su'aal baa halkan inoo taalla. Macaan macaan macaan. Majeerteen iyo Isaaq maxaa ka dhexeeya? Ilaa hadalka lagama sinaysto dee. Hadalku hadduu midh yahayna, haddaad istaada badbad iyo balballaadi, waa lagu ceeboobaya. Majeerteen iyo Isaaq maxaa ka dhexeeya? Mid baa ka dhexaysa, mid keliya unbay ku walaal yihiin. Marka Soomaaliya la baabiinayo, udubadeeda la siibsiibayo, waa mataano. Haddii Soomaaliya degan tahayna waa col, isma arki karaan. Soo ma ogid? Soomaali hadday jirto, Isaaq iyo Majeerteen isma arki karaan. Haddii se la baabi'inayo Soomaali, waa walaalo. Daarood bay yaqaanin, Soomaali bay yaqaanin, Dir bay yaqaanin, habarteed bay ka tahay. Waa walaalo kuwa isu dhunkanaya. Waa nimanka iminka dagaalamaya, maxay isu dhundhunkanaya? Munaafaqad Soomaaliyeed miyaan ahayn? Adba ogid buu yidhi. Taasina waa taa. Midda kale, ninkii masaajidka wax la gala expire-kiisii buu isugu yeedhay. Wixii dhacay dee waa golaha wasiirada, wasiiradu ka hadlaya, anugu ma garanayo dee. Waraa, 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 shir waaye, shir waaye, shir waaye, shir waaye, waraa, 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 shir waaye, shir waaye. Waa la soo fadhiista. Waraa, wax maqlaysaa? No hee, baasaboor Kenyaatiya ninka lagu arkaa waa isagiyo aakhiro. Waxaasuu leeyihi hadduu nin yahay oo bini aadmi yahay, ilay reerkiisa iyabaa haysta ganacsiga qaadkee, ilay waxna xabad milixa inagama iibsadaane, muu yidhahda qaadkaa la joojiyo. Shaksi buu doonaya inuu eryado. Muu yidhahda Kenya sidii Farmaajo kaga ooyey wax qaada oo Kenya inooga soo gelay, waayo isagaa ku noolo qaad walaade. Eeg, Soomaalinimadii baan idiin sheegaya. Waraa, nin basaboor Kenya sida ma arkano, qaadkiina isagaa qaad walaho ka keenaya Kenya oo baabiinaya dadka. Waayahay, halkaa markay maraysay, haddana hadima kaluu bilaabay. Mudug ayuu doorasho ka wadaa, tii uu Baydhabo ka sameeyo kale. Ninkan qaadka uga wakiilka ah ee la yidhahda Liibaan Shuluq ayuu wataa, halkaasuu maraya, waana expire. Kenyana waxay imika ku soo rogtay nimankan Soomaaliyeed ee maamulada ka shaqeeya guryahan iyo hantiyahan ay ku leeyihiin Kenya inay nimankan ugaalidu inay la wareegto gebigeedaba, oo halkaa oo kii Fiqi la odhan jiray oo baroranayo duuf ka daayo oo wax allaale wuxuu xaday dee la wada xadeen ayuu ka dhistay. Bal hadday xitay la joogi lahaayeen guryahooda, ciil ma qabeen. Siday dadkii hore ee guryaha u lahaaba intay u laayeen ugu dhex aaseen ay ku aasan lahaayeen, ciil ma qabeen. Waa hagaag. Taasina ilmaadee rayaalow waa taa. Nimankii Eeraan la odhan jiray Masarra way la dhaceen, dabaday u qabteen, waayo maalmihii dhowtay Maraykanku dalay wuu kaga soo duulay. Innaga weli waa kuwan wadwada. Imaaraadku waxbuu ka soo dejiyey Boosaaso, waa layna daawanayaa. Berberena waa tii la farafaraynayey, wuu daawanayaa. Xuutiguna Baabilmabda wuxuu ku soo rogay canshuur, cid mari kartaa ma jiro buui, markab dhaafi karaa ma jiro, yaa canshuur buu ku soo rogay. Waa hagaag. Taasina ilmaaderayaalow waa taa. Bal haddaba halkaa markay xaaladuhu marayaan Soomaaliya, markay xaaladuhu afarta kooneba sidaa marayaan, ee wixiina aad daba socotaan aynu isla garanayno, qabyaaladii iyo qurunkii iyo qashaabiirkii aynu garanayno, dee aad daba socotaan, keliyihiina saa u taagan yihiin.
Incoming call.
Keliyihina ay sidaa u taagan yihiin Soomaaliya. Waxaan idin leeyahay, niman yahow Isaaqow, wax meeshaa inoo yaallaa ma jire, kor baad inoogu yara haynaysaa.
Inta Soomaali la helayo ee nimankani ama hiraab ka harayaan ee shaambadda bartanka soo dhigayaan, meel kale oo aynu u soconnaa wallaahi ma jirto. Wax laan la yidhahdaana oo Isaaq. Marka mid nin baan idiin saarayaa saaka, aan idiin saaray sug. Eeg eeg, caqliga Isaaqaan idin baraya haddaba. 100 jeeroo horaan idiin sheegay, waan idinla hadlay, waan idinla hadlay, waan idinla hadlay. Waxba waa maqlinaydin, qalbiga idin engega, qalbiga ayaa idin engega, qalbiga idin engega. Bal sida loo galay, sida loo galay, bal aynu eegno sida loo galay baynu eegaynaa. Nin halkan ka nacnac lahaa oo lahaa madaxweyne mudane mudanow, horta kanaan idiin saaro. Bal waa kan Maxamuud horta Xaashi.
Mishiin ayaanu ku darsanaynaa.
Marka qeeladhaani soo dhacdo unbuu ka hadla miyaa xaaladda caafimaadka? Maxaa xisbigiina ka idinka qorshaysan aragtida caafimaadka?
Maye, marka qayladu soo dhacdo un qura kama hadale, saaka hilow iyo dadnimo iyo bini'aadanimaanu u nimi halkan.
Oyoy, adur dhaha, adur, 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 waar adur dhaha dee, adur, adur. Yaa wuxuu haddaanu iimaan lahayn oo aanu damiir lahayn xishoonayn.
Siyaasaddu
Cabdimaalik isagaa naga kacdo, wuxuu yidhi gogoshaasi maanta.
Waa hagaag, kaasina waa kaa. Warme ninkii aan raadinay, nin baan raadinayo. Waay, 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 si waxaan soo qabanayaa haddaba adeerkay Aadan Kaahin baan soo qabanayaa.
Suldaan, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Waana fiican Suldaano, waa ku salaamay adiga dhammaan dadkeena daawanaya. Magacaygu waxa weye waa Aadan Jaamac Kaahin. Adiga baan kaa mahad celinayaa sida fiican ee aad ka la afduubay ee kontinga ku jira adigo ajiboweysa. Niyow, anigu su-aasha mar walba aan isweydiiyo waxa weeyaan, dadkan Hargeysa fadhiya ama Somaliland, meesha magaca Somaliland fadhiya aan ka dhalanay, hadday ku faanaan dowlad baan ridnay, ma ku fekereen maxaa ku bedeshay? Dowlad baan ridnay, dowladdaa aan ridnayna caafimaadkeeda bilaash bu ahaa. Oo hadda mawduuca laga sheekeynaya waa mawduuc caafimaadka meesha yaalla. Anigu intii aan Soomaaliya joogay weligii dhakhtar lacag kama baxay, weligii farcaalamiin. Baydhabaan joogay, dhakhtar Baydhaba ku yaalla oo lacag laga qaadan jiray ma jirin. Dawooyinka waa la siin jiray, wixii yar yar ayaa dee qufacayo waa loo baahdo farmasiya maahane, inta kale dhakhtarka ka qaadaysa iyo aad xanuusato. Dowladdii markaa jirtayna cashuurta ay ka qaadaan Hargeysa cashuur lamida ayay ku maarin jirtay caafimaadka dalkoo dhan guud ahaanba. Haddii aan kusoo noqdo Hargeysa iyo qaylada ka dhacaysa imika, waxa weeye horta su-aalo badan baa hoos imanaya kiyaan istaagay. Waayo de markaa Soomaaliya joogi jiray annagu ama suldaanimada Soomaaliya joogi jiray, anugu rabbilcaalamiin ma arag qof lagu leeyahay keliya istaagay, ma arag. Waa laga yaabaa dee in qof qof ay jiraan anigu aanan garan oo dibadda loo qaaday oo qof dhifa oo la yidhahdo waxba laga qabay waddankii banaanka loo qaaday, way jiri jireen dad tiro yar. Laakiin sidan iminka dadku u waasheen ee lagu leeyahay ilmo yar baa kansar laga helay iyo ilmo yar baa laga helay macaan iyo keliya dad fadhiistay, horta waxaas ma jiri jirin beri hore Soomaaliya. Wuxuu soo gaaray Suldaan, buu soo gaaray, anigu waan soo gaaray. Suldaan uga markaas fur karaa. Suldaanu, waad ogtahay dee intaad joogtay waxaa imika soconaya ma jiri jirin dowladda Soomaaliya. Keliyaha fadhiista iyo mishiinkeena u baahannahay iyo maxaa la dhahay carruur yar yar oo aan qaan galinba macaan ku dhacay iyo kansar baa ilo oo fara badan oo India loo cararay, waxaa ma jiri jirin, ma jiri jirin. Horta inteynaan u gelin caafimaadka Hargeysa laga cabanayo, su-aasha isweydiinna waxa weeye, war horta yaa abuuray dhibkan meesha yaalla? Ilaa marka wax la abuuraya dhibaatada dad baa abuuray dhibaatada. Waxa weeye odayaasha 100 jirada halka fadhiya ee maanta la isku eryaraya meesha Kulmiya arkayay Samaale iyo kii hore iyo boqortooyo midho weyn aan ka hor dhaaqin ummadda caqli kuma hadhin in wax dhacaan maane. Horta mushkilada kuwaasaa abuuray oo maxay ahayd? Dowlad qiimo leh oo sharaf leh wanaagsan bay jirtay, waa la riday. Maxaa lagu bedelay? Isma weydiin. Waxaa lagu bedelay dad mooryaan ah oo tuuga ah u gabanaya mashruuc loo yaqaano ictiraaf keliya ku fadhiya meesha oo been ah oo caalamkii diideen oo dadkii doonaya inay motionkooda kaga maaragtay ay kaga macaashaan ictiraaf iyo waa la laayay, waa la keliya bas. Waayo dadkan waa dad badan, dad waashay oo intaas dumarka lagu garaacaya askariya. Waayahay, marka kusoo noqdo, marka yaa abuuray keliya, yaa fadhiisanaya, yaa abuuray caafimaadkan, caafimaad darrada faraha badan ee taalla, carruurta macaan ku dhacaya la sheegayo, carruurta kansarka faraha badan kusoo bartay Somaliland iyo Soomaaliya, yaa abuuray? Waxa abuuray kuwa Hargeysa fadhiya oo odayaasha weyne boqol jirada. Waayo waa marka ugu horreysatee dadka container ku jira waxaa ka hor istaageen inay helaan dowlad quwad leh oo Soomaaliyeed oo caalamka la macaamisha, dhakhaatiir waaweyn, waxbarasho caalamka ah, magaranaysaay isbitaal waaweyn u dhista ay ka hor istaageen. Horta way ka diideen, walaa maya, ma doonina kuwa. Laba, markii ay maamulkii qabteenna wuxuu noqday maamul jilicsan oo lacag laalusha ka qaata ganacsato calool waaweyn oo aan la celin karin, oo musuqmaasuq ku baahay, oo dawooyinka xataa aan kontroli karin. Halkaada ku noqdo markaa Soomaaliya markii ay jirtay laba xaalay u hortagtay caafimaadka. Marka ugu horeysa dawooyinka waddanka la keeni jiray, hay'ad dawooyinka baadha oo magac leh ay ahaan jirtay oo dawadii soo galaysa baadhaysa, laboratoryga la geeni waa la baadhaya mid walba. Wixii lagu qabtay ee dibadda la keenana waa la ganaaxi jiray oo iyaa la soo marsin jiray marka hore baaritaan galaya markaas la jiray waddanka. Waa kow. Laba, waxay ku hortageen daawooyinka xaggooda warshad bay ka sameeyeen Soomaaliya Muqdisho ku taallay oo warshada daawooyinka ah, oo markii dambe xataa dowladda Maraykanku ay aqbashay oo Afrika o dhan loo dhoofin jiray oo tiyadu heer sare ahayd oo ay dadka kaga maarmeen dawooyinkii la keenay bannaanka. Okay, haddaan kusoo noqda xaalad arrinta dhacda Hargeysa, waa anigu aan mas'uuliyadda saaray ku Hargeysa fadhiya oo ah kuwa u diiday dadkan Somaliland fadhiya ee waalan ee caadiga ahayn ee caafimaadka qabin ee maskaxda laga muday ee konteynerka lagu haysto oo aan dantooda garanayn oo ay ka hor istaagay dowladda Soomaaliyeed oo quwad leh ay la macaamilaan iyagu xataa ay dad noocaas caasimad soo qaataan. Anigu markii Xamar ku biiray markii macnaheed markii laakiin waxaan leeyahay la gala negotiation, la gala caasimadda soo qaata, dadku international community la kulmaya, madaxnimada prime ministerka iyo madaxweyne madaxaan qaata, waa la ogolyahay confederation qaata dowlisan oo laba maamuloo ku biiray noqda wax kale qortaan leeyahay markii ku biiray markii kuwa halkaa fadhiya way ka hor istaageen. Boqol jeer baa la soo jeeday. Waa maxay waxay doonayaan? Waxay u diiday wax kale maaha, waxay rabaan meel bilaa xisaaba inay fadhiyaan oo lacagta la iska dhacayo oo waxa doona la cunayo aan cidna xisaabinayn. Markaan leeyahay waa meel bilaa xisaaba waan cid xisaabtamayn waxa la doona la cunayana, waxaa caddayn igu filan ninkii la odhan jiray Cidin oo 12 sano fadhiyey Berbera. Hadda ugu dambeeyey waxaa la yidhi Beeraalow maxaa la dhahdaa, markhaatiga maxaa ku fura iminka Cidin ninka la yidhahdo ee maayarka Berbera ayaa lasoo bandhigay iminka. Xil wareejintii buu wareejiyey, wuxuu hi 1 milyan lacagaa lagu liya dheeraad.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waa nin 12 sanood haystay.
14.
14 sanood haystay. Wuxuu soo wareejiyey milyan iyo bar lacaga.
Ilaa lix iyo toban Ilaa 16.
Deyn baa
Tii egeg, tii Siilaanyo iyo tii koran iyo tan intaba waa ka joogay.
Door waxaan ku xogsiinayaa ninkii biyaha haystay.
Biyaa haystay.
Ee Cumar Daawad la odhan jiray isagoo.
Hay.
Maalintuu wareejinaysa wuxuu 5 milyan baa lagu leeyahay lacaga. Muuse ninka la Muuse Bixi markuu wareejinayay wuxuu 20 milyan baa lagu leeyahay lacaga. Ilaah baan idinku dhaariya, caqligiina ha shaqeeye. Meesha miyaanay jirin nimankaasi inay ka bacbishirinayaan oo lacagta ay meel gashadeen oo ay ku dhisteen oo guri ku dhisteen oo dhaceen ay ka carareen? Nin walba uu dhacaya oo cusubna uu imanaya, dib uu bixinaya. Marka waxay noqdeen Soomaaliya waxay noqotay markaa waa container maran Oo biyo lagu shubayo hoos ka daadanayso. Hoose badha biyo ku shub oo hoos ka daadanayso weydi. Waayo mar haddaan dadkiina maalin walba waxay dhahaa cashuurta hal, haddaan cashuurtii adigu aan markii cashuurtii la qaato oo dadkii cashuurta aruurinayaba ay dhacayaan, maxaad marka miskiinta, islaanta miskiinada ee tamaandhada iibinaysa iyo ninka dukaanka yar hoos fadhiya aad uga qaadaysa cashuurta haddaan dadku u ilaalin karin? Haddii cashuurtii maanta ina cidil uu leeyahay milyan iyo bar baa lagu leeyahay lacag waa ka dhaaqay, oo cid xillaysa aanay jirin. Cumar Daal ka dhaaqay oo maayaradii Berbera Burco kala dambeeyeen oo garaneen kii Boorama oo nin waliba lacag ka dhaaqay. Kulligood kuwa barka kuwa Burco garanaysa saddex milyan baa iska dambeeyey. Nin waliba wuxuu lacag baa lagu leeyahay kasku dhaaqay. Kii Boorama ku xigay lacag baa lagu leeyahay kasku dhaaqay. Waxa noqotay macnaha dariiqad furan oo qof walba yidhahda lacag baa lagu leeyahay. Berbera waa meesha ugu dhaqaalaha badan Soomaaliya. Ee u dhex karta 1 milyan bar baa lagu leeyahay 40 sano haysta meesha. Waar dadkan waalan ee jaanjaaman ee dadka dhiigooda cabaya iska qaban la ee markii xaalad waxbaatala ooyayay odhanaya keliyaa fadhiistay waxbaa fadhiistay, waar ku kaca niman kaloo iska qabta. War caalamkeeda caawin lahaa bay idinka hortaagan. Xagee lagu arkay dad islaama oo meel fadhiya oo 100 dowladoo caalamka islaamka ka hor yimid oo dowladda Yuhuudda iyo annaga dowladdaanu saaxiibnahay? Xagee lagu arkay caalamka noocaas, caqliga noocaas ugu shaqeynaya? Way quraan baa wataa, islaam baa tahay, dowladda islaamka ku yidhi annagu wax noo gala midnimada Soomaalida. War Soomaalida nu caawinayna. War xabashida iska daayay, reer waqooyi iyo xabashi Somaliland, xabashidan iyo Yuhuudda faraa ka qaada. Waa dad cadowa, waa idin burburinaya. War ka daaya, war walaalin wax la qabsada. Markay dowladda islaamka, boqolkii dowladda islaamka markaad leedihiin wayna ictiraaf wayn, markaa miyayda caawiya soo wada xumeeyaan? Ninkuu yidhi war waxaan doonaya quwad Soomaaliyeed. Turki wuxuu yidhi quwad Soomaaliyeed baan rabaa, bal su'aali jiray weli iska daaya waxaanoo Ingiriiska wada lugoonayaan. Anigaa idin caawinaya, wada tashada walaalaha tiilashiyo weliba waqooyigii waxaad doonaysaan qaata dadka xaasibadda qaata. Waar yaan laidinku soo hogaaminayn Etoobiya oo cadow ah iyo Yuhuud. Ilaah baan idinku dhaariyey, ma dadka maanta markay 34 sano jir ugu dambeyn ku biishubmay, madaxweynihii horena uu yidhi, ka horreey kana uu yidhi 20 kilomitro Ethoobiyan dhul siiyey, luqaayada badii baa siiyey Etoobiya. Kii kale ku xigeen intuu cararay durduriyey uu yidhi saldhigga Berberaan siiyey, maxaa la dhahaa, Yuhuudi. Ilaah baan idinku dhaariyey, reer Somaliland, waa dad islaama oo caqligooda shaqeynayo oo maskax lamidaan ahayn. War ma noocaasaa idil ah? Maxaa la dhahaa, maxaa idil ah bahalka? Waxaan kusoo noqonayaa Axmed Xaashi. Axmed Xaashi waxa uu sheeganayaa inuu yahay gudoomiyaha ururka mucaaradka. Axmed Xaashi wuxuu ahaa ninkii $20 milyan ka dhacay airportka Hargeysa. Maxamed Xaashi ee xisbiga sheeganaya maanta mucaarad baana waa ninkii airportka Berbere markii la wareejinayay ee lagu wareejiyey Dubay dadki wax ka seexay ka mid ahaa oo airportka hadda ku noqda Berberena dowladda Maxamed Siyaad Barre dowladdii dee 40 milyan oo waqtigaa joogay ku koraysa ayay ka qaadi jirta dowladaha Maraykanka iyo Ruushkaba, oo weliba ciidamada qalabka sidana loo qalabin jiray. Meeshii noocaas ahayd ya waxay ku kalayeen milyan keligii milyan sanadkii, macnaha $13 milyan bay ku kalayeen oo 70 kilomitr square ah. Weliba Maxamed Xaashi markii su-aal la weydiiyey lagu war Xuutiyiinta aad u diyaargarinaysa airportka dil soo weerara Hargeysa Burco, maxaa talaa? Wuxuu ku jawaabi garan waayey. Wuxuu haddii caalamku xulaf bay leedahay dee anagu xulafada caalamkaan raacay, markaa dadka dhiigooda iyo wixii la garaacay iyo meesha lagu dilayo midnaba yaqaanaan. Cirra maanta hore muxuu yidhi? Wuxuu yidhi war dagaal inaan anigu isku soo qaadin, isku soo u kala dheerayn Berbere haddaynu raacno wadooyin ku raacno hadhow lasoo weeraro oo Xuutiyiinta ay soo weerarto dadka baaba'ayo. Isagii oo cararay markaa xalada meesha loo jiray Israa'iil oo maanta saldhiggii Berbere iyo Yuhuudda kusoo hogaaminaya. Marka dadka foorara ee marba say doona u hadlaaya ee maalinta mucaaradkeeda wax ku hadlaya, maalinta wax ku hadlaya, waxaasa madaxdiisa hogaaminaya. War makuun cashuurta dhacaya ee gurya ku dhisanaya la xisaabinayna xisaabta meesha ah ee in lagu dabeeyo milyan marka lagu leeyahay, ee kii biyaha haystay oo milyan iyo $5 milyan la baxay oo cidla uu wareejiyo 5 milyan baa lagu leeyahay iska dhaaqay, oo Muuse Bixi $20 milyan uu waa lagu leeyahay, oo kii ka horreeyay ilaa iyo odaygii la oran jiray Cawil ee Sinaayi kala wareegay oo lacagteeda lagu leeyahay ilaa iyo waqtigii xitaa Daariya.
Dadkaas noodba waxbay dhacayeen markaas. Maalin walba cashuur bay soo rogaan ummadda Ilaahay bay cashuur qaadayaan. Cashuurtii qaadana guryaha way dhacayaan, wax odhanayaan ma haynaan. War ma dadka noocaas dadka ay aaminaysaan oo bini'aadam haystaan wey dad haystaan. War dadka kuftiya ku jira ee waashay ee Somaliland maalin ka hooyay dhakhtarka ee reality inay ka baraan ka cararaya ya ee carruurtooda ay badda ku waasheen oo ku tahriibay badaha ay u badan yihiin oo meesha loo Jarmalka ay reer Somaliland u badan yihiin carruurta ka tahriibay oo weliba lasubdarada haysata ay iyagoo tahriibay badda ka soo halaabay kuwa ka soo cararay waddankooda qaatay ay weliba u dabaaldegayaan carruurtooda Jarmalka u dabaaldegayaan. Waa dadkan caqligooda ma foorarinayo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dadkan Somaliland sheeganaya, anigu Somaliland ma ihinin, waqooyiga Soomaaliya lagu wanqalay baan ahay oo hooyadii aabbahay Soomaalinimo igu wanqaleen reer Burcaa dadka Isaaqa waashi ka mid ah, laakiin anigu aan ahay Somaliland ma ihin, waxaan ahay anigu waqooyiga Soomaaliya ahay, dadkaas anigu wanqalay anigu. Haddana war caqli keena oo dadkan indhacay ee idinka hortagin macnaha safarnatiga ee ninba nin qori ku dhiibo dhiibayo ee mashruuca beenta ah ee ictiraafka ah ee maalin la odhanaya Gambia loo cararaya, maalin la odhanaya Afrika soo cararaya, beenta ah isku wareerinaya oo UNT ay diiday oo African Unionka ay diiday oo Jaamacadda Carabta diiday, dowladda Islaamku diiday garanayaan ee beenta derbiga madaxa ku garaacaya. War iska qabtaa odhan lahaa mayo caqliga keena oo intaad maalin walba ka hor ooyeysaan dadkiyaan iga fulaysan leedihiin dadka cashuurtii dhacay guryaha ku dhisan iska qabta. Saasa ku nabadgelyo idinkaga baxaya. Magacayguna waa Aadan Jaamac Kaahin, nabadgelyo.
Jasaakallah khayr adeer, aad baad mahadsantahay. Waa yahay, waxaan idiin saaraya ood ila dhegaysanaysaan. Bal ninkan ila dhegaysta. Ninkan aan idiin saari doonaa waa ninkii carruurtiisa reer maryaha Yuhuudda u soo xidhay ee yidhi madaxweynihii oo caynkan oo inankiisa yaraa lahaa. Eeg waxay ku nool yihiin baan idiin sheegaya, dhegaysta.
Daaroodka ku nool Hargeysa iyo Burco iyo Berbera iyo magaalooyinka Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaan leeyahay Cabdiraxmaanow, Daarood kuma ogola maanta. Daarood inaad madaxweyne u tahay kuma aqoonsana. Waxa ku aqoonsan Dir. Inta aad u talisaa maanta madaxweynahaad u tahay waa Dir. Daarood wuxuu iska waayey geyigii Soomaaliya loodhan jiray oo dhan. Meel kasta taladiisii, taladeedii iyo nidaamkeedii wuu iska waayey. Wuxuu isku arkay inuu minority noqday. Etoobiya waxaan ku waxa ugu taliya Tigray iyo Xabashi. Kenya waxa ugu taliya, maxaan ku dhahdaa, dadka reer Kenya ee Kenyaatiga ah. Koonfur waxa ugu taliya Hawiye. Waqooyi waxa ugu taliya Dir. Waar ninkii awood iyo xoog bixin karayo.
Hadda ilmaada reyaalow dhegaysta, ilmaada eeg inay raashin dhacay ay ka dhergeen ayaan idin fahansiinaya. Ninkaas Somaydan dhegeysan wuxuu ku hadlayo. Kenya Daarood iyo Isaaq keebaa ku horreeyey? Waa su'aal, waa su'aal. Daarood iyo Isaaq isliyadan laga sheekaynayo yaa lahaa? Hadda eeg, isma oga, waa dhoohan yihiin. Yaa lahaa Isli iyo Nairobi iyo yaa ka talin jiray? Miyaana Isaaq ahayn? Isli one, Isli two, Isli three yaa lahaa? Xagu Daarood ku lahaa? Midhan Warsangel iyo Dhulbahanto waqooyigaas ahaayaynu wada soconayla, Ingiriis baa waxaan xukumaye ayaa joogay. Hadh cad ayaad ka soo dareertay. Malaa Etoobiya kilarkaba Daarood baa haystee, adigu degaan baad ahayd oo Jigjiga adaa lahaaye kumeeye iyo eeriyadaabe. Hadda eeg, markaa waxaad la yaabaysaa waxaanay ka sheekaynayaan, waayo dad uu Diiriye habaarlaayey wey oo madax qaad u diiday raashin dhacay. Waa ninka carruurtiisii yaryarayd maryaha Yuhuudda u soo xidhay ee lahaa guryahan iyo Soomaaliya, Soomaalida Berbere iyo Burco iyo Hargeysaba Yuhuud baa kaga badnay. Waa ninkii lahaa. Waxaa idin hay sababta waxaa weeya inaydaan meel la qabanayn, meel la u socon, idinkuna wada joogi karayn. Ta caddaynaysaa waa taa weeye. Waa hagaag. Balse Majeerteen iyo Isaaq, Garoowe iyo Hargeysi, leefleefkan ay isleefleefayaan maxaa keenay? Waa Soomaali nacayb weeyaan. Nin noloshiisa nacayna daadan Ilaahay buu nacay. Waayo markaad noloshaada nacdo, Ilaahay baa dafirta. Waayo Ilaah baa ku abuurtay, ku halqay, samac iyo basar ku siiyey. Haddii aad Ilaahii ku abuurtay ee samac iyo basarka ku siiyey dafirto, hoog iyo halaag iyo rogmad baa kuu dambaynaya. Waa hagaag. Taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Waxaan idiin saarayaa ninkan mudhuxsan ee meesha haysta markuu ololeynayey iyo maanta waxa uu samaynayo. Markuu ololeynayey saaka waa ku jumcaysanaya Hargeysa. Si wanaagsan baa khudbaddu aan aakhiro ugu daraya, waayo dad bili aadmiya oo wax maskax leh maaha. Waa dad been iyo brobaganda u samaysan iyo ikhyaali inay ku seexdaan. Been inaan idinku seexiyo hayga sugina, xaqiiqada uun baan idila dhacaya. Reer baa tihiin doonaya inay gumaystaan, iyaguna isgumaystaan, dadka la deganna gumaystaan, Soomaali weynna ay cadow u soo kaxaystaan, ama Yuhuud ama Amxaaro oo dabata weeraraan, ay qosqoslaan, hadhowna iyaga la biyogeliyo, hadhowna iyaga la biyogeliyo. Ilaa way garanayaane, waa kuwii dafiray berigii Ciisa iyo Canfartu isdilayeen. Hala Ciisa la garaacay, wururururu hararara. Halkanay ka tageenoo Jigjigay marayeenoo meel Addis Ababa u dhow oo Canfartu degto yaa shan Isaaqa gaadhiga lagaga digo, Canfarti birayso. Maya, winadaa Ciisa ma nihin, alaaqum alaaqumteedi Soomaali ma tahay baa layi garac iyo garac u dhala. Waa wallahi, waa wallahi, Soomaali baa naloo dilay. Oo maxaad ahayd markii hore? Duuflow maxaad ahayd? Inaa lilaahi wa inaa ilaahay raajicuun. Sog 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 sog, ha degdegin, ha degdegin, ha degdegin. Weli gibishii kama rogini. Ha degdegina, ha degdegina. Daa inaan daayaad moodda waa laysla daadegayaay. Waa kana, waa kana, waa kana. Islaanta xaabada sida, xaabada ila eegdee.
Waddankaa isbeddel u baahan oo isbedeliye, soo ducee.
Eeg, eeg, been, been, waa beenta, eegade. Gaariguu saaraya humanitarian maarta.
Insha Allah, dee hooyada da'deedu weyn tahay oo xaabada culayska siday, waxaanu gaarnay inaanu ka fududayno culayska oo ay halkii doonaysay gaarigan ugu geyno.
Maarta qodob halkaa ma ku haysaa? Qodob halkaa ma igu haysaa? Bal haddaba waxaa kaloo aan idin tusayaa ninkii hadlay ee uu yidhi maxaad u hadashay ee matoorka laga jaray. Oka kaasina maxaad u hadashay? Maxaad u hadashay? Waay.
25,000 naga soo siiyey, 50,000 buu naga siiyaa. Xabadda falanbaa 6,000 naga soo siiyena, 15,000 buu naga siiyaa. Madaxweyne, wuuna dhaawac tiray agaasimaha dhakhtarka weyn. Adi baan ulahaa kaadinay, dhakhtarkii baa lagax soo xidhay oo la yidhi maanta hadashay. Kiiba waxa laygu qoray waa maanta la hadashay. 25,000 naga soo siiyey.
Bal haddaba mudhaxow iyamaan keebaad ahayd? Kee ma ninkii islaanta xaabadda gaadhiga u saarayey baad ahayd? Ma ninkan imika ninkan yidhi waad hadashay kaaji karilaa baad ahayd? Bal iscaddee eega daba waxaa saarka isku noosha. Markaasaa Maxamuud Xaashina wax kaluu soo gashaday, waxaanu ku caawinaynaa hal matoor. Matoorkaaba intaad dhammaystirkiibu wadaa ya waa la dhammaystiraya masaakiinta. Waa hagaag. Markaa musalsal bay ka sameeyeen. Ninkii Daahagaas ayaa wuxuu ka sameeyey musalsal. Hadda dhegaysta ile hadda wuxuu yidhi alla qabay afkana waa yaqaan waana ka agnaan. Alla qabay afkana wuu yaqaan waana ka agnaan. Bal wixii way sheegayaanoo practice bay ku sheegayaan, haddana iska qaban maayaan. Balse Ilaahay baan idinku dhaariyey, Barkhad Batuun Ilaahay dee waxaynu arki jirnay cumaamad cumaamad loo adeegsado, wasiir wasiir dhacay oo hore loo adeegsado, siyaasi siyaasi lagu soo kiciyo. Waxaasaynu arki jirnay. Xanuun xanuun u jawaaba miyaad aragta oo dhibaata wada haysato oo la soo kiciyo la beeneeyey? Haddaad maqasho argagixiso, hadda Soomaaliya si wanaagsan ii dhegeyso, argagixiso haddaad maqasho, dhiig dad oo islaama yaa la xalaashanaya. Haddaad maqashaanna waa arrinkaa waa laga dambeeyo, dabadaa laga riixaya. Jawaab baa lalayahay oo xaqiiqadii baa la taagan yahay dee. Jawaab bay laayihiin. Marka waa inay yidhaahdaan maxay? Waa laga dambeeyaayo, waa la soo dirayo, waa caynkan iyo caynkan, waa la soo dirayo, waa caynkanoo waa laga dambeeyaa inay yidhaahdaan weeye. Bal markaa waxaynu eegaynaa Soomaali weyney, Soomaali yaryaray, ceelkaa Muqdisho isagana qarmuunka ka socday Hawiya ka wado Alhiraabi. War hiraabo, hiraabo, balaayo ku hiraabsata. Waa kan, waa kane. Wallaahi qosolkay bay ka dhacmaaday dahadahagaas oo ku metelay.
Iyo hub baynu siinee.
Shisheeyaa dabada ka wada oo walaaqaya dhe. Waxaana bas dadkana basas baa lagu soo guray. Dadka marka basaska lagu soo guray, waxa weeye waxaa loo ekeysiiyey dad bukaana. Dada waa midda kale oo soo iyaguba ma soconaya kuwayna maagay ha te kuwo kala soconaya dhaqdhaqaajoo ku dir oo buka. Dee shan lugaynaya soo qaad, shan lugaynaya ka horkeen waxa taa war inaga kaliinaan loolama maydho, waxna ma qabno. Haye haye. Asalaamu calaykum. Waree baaha. Fadlan. Wali baryaha waxbaasaa kuu shidaya eh aanan garanayne.
Waxbaan shidayo inaad ero, waxbaan shidayo.
Waryaahaya.
Waxbaan shidayo.
Halkanaad ka fadhidaaye. Ummaddii waxaa ku dhacay iyo dadkii waxaa haysta madogti.
Maxaa dhacay?
Dhakhtarkii waxaa ka dhacay, dhakhtarkii weyne, dadkii keliyaha loo meedhiyey in la yidhi laydiima hayaba mashiin oo ay ka cabanayaan oo ay maalintii kaajaan hal mar, halkii marna laga istaajiyey. Dadka innaga maynaan ahayn dadkii u hadli lahaa ee dee caafimaadka qabay. Ilaa dadka caafimaadka qaba hadday dadka xanuunsanaya oo hadli waayeen inaadeer ila waa mushkiladii salaadana waa tukataayey. Inamar iminka u hadalna oo adaa wasiirkana yaqaana, dadkana yaqaana, xukuumaddana yaqaana eh kaale u hadal dadka.
Meelaad laga soo fuushaad weydo cabal la'aantii, markaasaa istiri maanta dadkan mashruuca soo raac, mashruuc oo mashruuc.
Maxaa mashruuca? Dadka keliyaha loo meedhaya xanuunsanaya ayaa mashruuca.
Maxaa dadka keliya loo badhiyo dibadda keenay?
Dibadda keenaya dee naf baa keentay.
Naf dadka hadlay soconay waad leedahay waxaa shisheeye ka dambeeya, shisheeyaa ka dambeeya.
hee
Maarta jawaab lama hayo.
Macaaridka baa shisheeye soo adeegsaday dada shisheeye sheeka shisheeye sheekada wali waxaad
War inaad ka hadli maayo mucaaradii, waxaa sheegayaa ninka soo kacda, waxaa sheegayaa dadkan xanuunsanaya keliyaha oo waa fahmi laada malanaya keliyaha dadkan loo maydhayo ee masaakiinta ah ee hal iyo maad aragay.
Waa wax keliya loo maray ku tagno.
Haddaa xaggaa loo maydha haddaa?
Basas baa la soo saaray dadka lagu soo gura. Waa kii wasiirku imika sheegay. Waa mashruuc, waa mashruuc walaale, maxaad haystaa nin laga daayo?
Oran waxba ma haye eh anigu damiir baan leeyahay, sidaaba damiir laawe ma yihiin. Anigu ummadaasaan u dhex gelayaayo mashiin way ku xanuuni kartaa berri, anigana way xanuuni kartaa, dadkana way xanuuni kartaa.
War waxaan waa bukaas sida soo dhex raac haddaad doonayso.
Shisheeyaa dabada ka wada oo walaaqaya dhe. Waxaana bas dadkana basas baa lagu soo guray. Dadka marka basaska lagu soo guray, waxa weeye waxaa loo ekeysiiyey
Exactly, waa kuwa exactly ka hadlaya waxa allaale wixii socda halkaas oo lagala hadlayo. Waa hagaag. Ilaahay baa idinku dhaariyay, dad caadi ma ku nool yahay Hargeysa? Markaa su'aal inoo taalla: Hargeysa ummad caadiya oo islaama oo dareen leh oo xumo iyo sama kala garanaysaan ku noosha ama wey aynu cid kala weydiinay? War ma dadkaa dhimanaya ee mashiinkii keliyaha ka maydhayay inta laga qaaday dhakhtarkii guryo la dhigtay oo bareefad laga dhigtay, markii dadkii iska soo taagana la leeyahay maya, shisheeye ayaa dabada ka riixaya. Inaa lilaahu Waayo jawaab lama hayo dee. Laba qodob haddaa aragtaan, laba qodob haddaa aragtaan aad maqashaan, waa argagixiso. Qof muslina oo ashahaadanaya yaa dhiiggiisa xalaal laga dhigaya si loo dilo oo u noqdo duudsi. Haddaad maqashaan dabadaa laga wadaana, dabada yaa laga wadaayo, shisheeyaa wadana, jawaab baa lalaayay. Waayo waxuu odhan lahaa hebel iyo hebel kale iyo hebel kale iyo hebel kale iyo hebel kale oo hebela yaa wada ayaa la odhan lahaa. Waayo waa dhaq waxaasay isku seexiyaan. Wax allaale wax dabada iska wadaana ma jiree, inaa is cidhib tirtaan, dadka idinla joogna cidhib tirtaan unba ugu tala gasheen. Wax kale oo meeshaa yaalla wallaahi ma jiro. Waxba yaynaan been ku wareegin. Waayo haddii ummad shacabi jirto waxaan wa iska kicin lahaay. Shacab baan jirin, wax la yidhahdo shacab oo damiir leh ayaan jirin oo yidhaha wareedhe xaggaynu ku soconnaa. Eeg imika mid ordayaa kuu imanaya, deg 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 deg, hadaynu nahay reer hebel waxa weeye wareedhe hebel kanaad ka sheekaynaysaa, kan halkan ku baktiyaya miyaanu reer hebel ahayn? Miyaad aragteen? Baldaeege, miyaad aragteen niman baa waxay odhanaya shir baynu wadnaa reer hebelow, guruub is uruursaday ayaa meel tegaya, waxaasaanu wadnaa bay ku leeyihiin. Kii lalahaa halkanuu maraya la hadli maaya, waayo isku mabaadii maaha dee. Laakiinse shaarkii ninkan wuu xidhan yahay. Yani waxay idin haysta weeyaan siday salaada u xilmi leedahay, wax weliba waddadeeda hadday ka tagaan. Marka ummadii beel yaroo jilib yari markuu shir qabsanayo 3 bilood baa la calaamin jiray, calaamis wax la yidhaahdo, si dal iyo debed iyo magaalo iyo miyi laysugu tago. Magaalana laguma shiri jirin, reerka degaanka uu leeyahay miyigeeda markuu roobku doo yaa waxaa la yidhaha tadcaar baa la dhigan jiray. 3 bilood baa la fadhiyi jiray. Hadda 3 biloodna waa la wacyigelin, 6 bilood ayaa eriyadaa jilibkaa yar ku maqnaan jiray. Maxay markaa soo go'aamin jireen? Yacni dhaqanka laga tegay baan idiin sheegaya. Waxay soo go'aamaan jireen guddi aan dowladna u shaqayn, cid kalena u shaqayn, reerka u shaqeeya ayaa waxaa loo odhanayaa maxaa hadeege maxaa inagu maqan oo deriska iyo bini'aadmigan aynu la noolnahay inagu maqan, maxaase inaga maqan oo inagaga maqan iyaga? Balda dhegaysta Soomaaliya, waxaa laga tegay baan idiin sheegayaa. Markaasaa loo odhanaya waxaa inaga maqan geelii reer hebel, geel baa ka goosmay, beel heble la yidhaahdo ayaa lagu sheegay, qaar waa la qalqalay, waa caynka. Guddi u gaara yaa loo diraya ergada, ama soo dhaarinaysa ama xooli ka soo kaxaynaysa. Shilin ay dowlad iyo wafdi iyo caynkan, nin waliba masaariiftiisa isagaa haysta oo dee reerka ayaa isku filan oo sanduuq bay leeyihin oo guddi bay leeyihin, sanduuqaa looga saaraya. Intaa loonaya ordoo wuri wuri qabta oo nimankaa barkad arrinta inagaga maqan la soo xaajaysta. Halkaasaa laga dhaqaaqi jiro. Arrinkaa reer Yuusuf waxaa inagaga maqan gowlalaale taga oo Caynaba taga oo Cumar iyo reer Yoonis wixii inagaga maqnaa Biciide orda oo meshaa iyo Yufle iyo meshaa qabta. Been idiin sheegi maayo. Iminkana aaladaan soo gelaya shir sharaay dadkii caynkaa ahaa ee odhan jiray maxaa inaga maqan oo inagaga maqan beelaha, haddayaga maaha beel qura la sheegi maayo, maxaa inaga maqan, maxaase beelaha inaga inagu maqan, wax isqabsanaya iyo wax iska daba ooyaya toona ma jirin. Waddadeedii baa laga tegey. Odaygii reerka madaxtooyadii buu qoolaaleeyaya oo mudux buu eegaya. Reer ma noqonaya markaa? Markaa miyaanu shacabku baaba ahayn? Rogmadkani miyaanu shacabka ahayn? Markaa gartii ummaddu lahayd ayaa ninkii inta maxkamad la geliyey buu sii socod iyo soo socod ayuu ku baaba'ayo, nafta kaga baxaysa. Markaa danyariina waa baaba isagoo arkaya wixiisii duudsi duudsi laga yeelaya.
Maxaa markaa inoo yaalla? In la toobad keeno oo lagu noqdo xaqiiqada. Waayo Hargeysi waxay caadaysatay been iyo brobaganda. Haddaad iminka arrin caddaana ula tagto kaa qaadan maayo. Been iyo brobaganda haddaad ula tagtana way ku macsuumayaan, guryaha lagu kiraynayaa, leyla calaaweeyaal waa lagu babinayaa, waa lagu qaarbaa hilib iyo bariis ku karinaya, markaasaa loonaya gruubkaasaa macsuumay gruub. Hadda waa been iyo brobaganda. Xaqiiqada haddaad tirahdo war xaqiiqadii baan sidaayey, waxaanaynu wadnaa waa ciyaalnimaya maynaga daysaan, hayaay waa la soo diray. Waayo jawaab lama hayo dee, waa hee la soo diray. Bal imika Geerisa maxay ka wadaan? Reer baa la doonaya Ciise layaan la baabi'iyo oo loo sameeyo cuqaal Isaaq leeyahay. Ciisena waa ku fahansan yahay, Ciisena waa ku fahansan yahay. Garan maayaan war waa laydin daawanayaa, dadkan stupid maaha, waa idinka horeeya, dhaqan xumada kala taga. Haddaa idinku dhaqan xuntihiin dee qofkan ha qurmin. Bal iminka Garowe Hargeysa mashxaradda ee ka socota waa munaafaqad Soomaaliyeed ayaa loo birkinaasaya. Waa labadii garka wadna isku dhufanayay. Haddii imika Soomaaliya la helana labadooda waa kala cararayaanoo wallaahi. Soomaali haddii la helo Isaaq iyo Majeerteen baa adduunka isu eryanayay. Aad arki doontaa. Ninkii Sayid Maxamed Cabdille Xasan la odhan jiray, naxariistii janna Allah ka waraabiya, darwiishkii, gabay kasta oo uu tiriyo waa Isaaq iyo Majeerteen oo gumaysi la socday. Inna lilaahi. Midda kale ay isugu wadwadaan maaragtay, dee waad ogeydeen waxay soo bandhigeen maamulkii Waqooyi Bari, labadaba garka wadnaa go'ay, labadiiba garka wadnaa go'ay. Waxa ay saanad soo dhigeen iyo ciidan tareerisan iyo wixii ayay qaadan waayeen. Waatan Garowe lagu cararaya Hargeysa. Haddaba waa jilibkaa yar ee Maxamed Abakor la siman Dhulbaanta ayaa Isaaq intuu ka tiro leekaa iyo huwanteedii ayay sidaa ka noqoteen. Hadda waa jilibkaa yar Maxamed Abakor kama sii hooseeye. Nuux Maxamed buu Dhulbaanta la siman ama reer Yunis. Waayo wuxuu hadday waddadeeda ka tagaan sidaa Majeerteenow, Majeerteenow, nimankii Dhulbaanta balaayo yaa ummad nool oo Ilaahay abuurtay bay doonaya inay sandwich ka dhigtaan. Oo yidhaha adna barkaa qaado, adna barkaa qaado. Dhisbayuud baa la yidhahdaa. Warsangeliga Dhulbaanta dhulkooda waa la isku haystaa. Waxaasaa la doonaya in lagu sheekeeyo oo kaagu dhisbayuud maaha oo layskuma haysto, waaba rahmaya kaaguye. Wax bad qababa dhulka hartigaa jire ee aan gaal ka soo degi karin. Dhulkaa Warsangeliya Dhulbaante yaa bad qababa, inta kale wey. Bal koonfure, bal albaabkan garaac, bal waqooyi eeg. Nayaa loo sheekayn yaynu u sheekaynaynaa saaka yaa. Markaa intaad masaariif waxaa ka dayaysaan, waxaas masaariif idiin noqon maayaan, wax masaariif idiin noqonaya maaha. Waxaan idin leeyahay xaqiiqada, xaqiiqada wallaydaan dowlad Isaaqoo u noqonayn oo waxaan aa wadaan ummad idiin keenayn. Sidaasaa isu gumaysaan keliyu inta hadhayna marba raac baa dhimanaya. Waa ninka yidhi waa la hadashay, sidaad u kaadidaa waad hadashay, sidaad u hadashaa waad kaadiday. Ya bal ilmaaderayaalow, miyaanay cajaayib ahayn? Cajaayib war miyaanay ahayn? Markii markaa ninkuu dhakhtarka ugu tegayo hadda ilmaadeerayaalow sugade, inna lilaahi wa inna ilaahi, miyaanu wadi karaynaa un ilaa iyo aakhiro? Ninuu ugu tegay dhakhtarka, markuu dhakhtarada ku booqanayay dadka, soo maartaan muruxani nimkana albaabada ka furila ee deriskii la deganaa cagaf cagafta marinaya. Marka kani na iqabsuu noqonaya, ka ka dambeeya kani uu kasii dareemsaloonaya muruxa naloo doono. Imikaas waxay dadki leeyihiin war korankii ha naloo doono. Hadda waa ninkii cadaabaha shiday.
Ninkii ay ogeydeen ee wixii shiday ayaa la doondoonayaa maanta ee kaga cabaadinaya masaakiinta. Ayaa koronkii baa naloo qaatay. Bal marka kani taga isna uu cuurto ayaa loonaya murxayagii noo doono, ninkii diblomaasiga ahaaye, sidaa ma wanaagsanaaye, sidaa iyo sidaa yeeli jiray. Ya maxaan ku idhaahdaaye, maxaan ku idhaahdaaye, maxaan nidhahnaaye, war maxay tidhaahdaaye? Ya waa cajaayib wey. Ya Allaahi yo bilaahi.
Saaka waxaanu cusbitaalka qaybta adeega keliyaha ugu deeqi doonaa hal mishiin.
Hal mishiin baladaylmaada ree, hal mishiin buu kuleeyay adeerayaalo. Hal mishiin waana 12 buu kuleeyay. Hadda ilma adeerayaalo dhegeysta, 12,000. Ma ninkii maragsan lahaaba mise waa ninkii intuu cararo soo qaadi lahaaye markaasuu isku sawiri lahaa isagoo tuurta ku sida? Mase at least waxbaa dadku ka yara degi lahaa oo loodhan lahaa waryaa bacaluul isqaaday. Laakiinse isaga hadal khaliya oo hawe ah waxaa lagu leeyahay ninkaasi mar qura unbuu run sheegay markuu gurigiisa reerkiisa garaacayo oo Maxamuud Xaashiya iga fura. Waa ninkii dayna Abees buuggiisii Mayal yidhi aabihii saaxiib baanu nahay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, ee uu Abees yidhi inankaygii iyadoo lay aasaya buu ka hadli waayey. Yacni golokafuulka isaga iyo koranka iyaba ku tartamay, laakiin se koran nin ku gaadhaya beenta golokafuulka maarata ma jiro. Isaaqba uu daba galay mid kaluu isagu, laakiinse kaga professional. Koranku kani rag buu soo kaxaystee, koranku ciyaal iyo dumar buu soo kaxaysan lahaa, mise laba wixba ooyi lahay, mise run la moodi lahaa. Koranku wuxuu balaayo ku dhigay ciyaalkiiyo dumarku kaxeeya kaga ooya oo aan professional cid kale oo lahayn. Ilaa waa jaahilkaa jaahilku dhalaye, siduu halkaa ku gaadhay? Waa ciyaal iyo naago siduu ugu kicinayay oo ina Cigaal iska hormadoobay misha case cadaabaa shaani ku garaacay. Weli ka arkayay, weli waa taagan yahay, waayo wuxuu yaqaanaa, laakiinse ma oga bahal la yidhahda aaladoo la yidhahda aamusiiya inay arriga timi oo been iyo propagando before iyo after halkaa un lasoo dhigayo iyo waxaa ku daakiraysaan iyo beentiinna iyo propagandadiinna in la fadhayo oo dad faran fadhaay ay shaqeeyaan maba oga. Kii hadlaba xun baa lasoo hordhigaya ye, dabeeta dib buu usii jeesanaya rogmadkeeda. Bal markaa Majeerteen iyo Isaaqow, xanuunkan idinku dhacay dawadiisii xaggee laga helaya? Deeriya habaar miyaanu idinkana inaanu idiin doonno miyaan ahayn? Ha idinka dhergiye wadaamaha goray madaxqaad ha idiin diido. Xumaha Soomaaliyeed guryihiina unbaa baaba'aya, cadow iyo nacabna Majeerteen iyo Saaq uu qabsanaya. Ogaada oo reedi Boosaaso iyo Berbera labadii naas waa la haystaa oo waxaynaan garanayn baa lisanaya. Idinkana waxaa laydinka dhigayaa kuwa tuurta laga raro ee lagu addoonsado gurigooda. Idin soo bixi doonta, ogaada. Haddaa nacaybkaa iyo Soomaali baabi'inteedaa joojin weydaan, nin walba gurigaaga ololayogu ku seexo oo ku soo toos, ku seexo oo ku soo toos. Xumaha Soomaaliyeed ha la joojiyo, waxaani waynaga dhexeeyaa. Soomaali haddaad diiday, iminka kii wasiirka arrimaha dibadda ee ninkan madaxu shaqaynayay waxaa lagu leeyay Maraykanka kama bixi karo. Berigii koofinka yuu bahal lacaga ku dhuftay, wixii baa ku soo baxay, maxkamad baa ku socota. Kii Samaro uu ugu ololeeyay dee waxaan mudhuxsan haye dee lagu iibsaday wasiirnimadii rogmadkeeday. Ha raqlaysoy, ha raqlayso, ha raqlayso. Ya waa hagaag. Balse ninkii maadareyaal masaajidka wax la galay baynu ku gunaanadayaa saaka. Wuxuu yidhi shaksi buu ku leeyahay baasaboor Kenyaatiya wasiirku ka sheegaya waa kee, waa expire, waxaan dhacay. Waxaana laynagu celinayaa goofkii. Hadda ogaada yaan qaadka koontaraadana xaafadiisa iyo Liibaan Shuluq baa haysta. Liibaan Shuluq baana ka soo baxaya Galmudug, ogaada.
Liban Shuluq ninka la yidhaahdo ee qaadwalaha Kenyaba ku xidhan ayaa ka soo baxaya. Watabnigii Baydhabo ka dhacday baa laga wadaa Galmudug. Hiraab Alhiraabi hagaag. Markaa saaka horta intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya, xaqiiqada runtu shanta maaha. Meeshii kastaba ee aad aragto ee dulmi iyo been iyo barbagada waa inaad farta ku fiiqdaan. Laakiinse haddaad beentaadii iyo dulmigaagii qariso oo nin kale tiisii soo saarto, waa lagu ceeboobaya. Nin kale tiisa haddaad ku wareegto iyadoo oo taadii baaba ah oo aad rogma tahay, haddaad qof kale istiraahdo dhaleecee oo aynu nano sheekada dee Hargeysa shisheeya dabada ka wada, markaad jawaab weydo ee hadalkii kugu xidhmo, ma aha inaad istiraahdo haddii lagaa gar helo ninku kaftanka kaa helo, haddaad istiraahdo isdifaac daad baad gelaysaa dee. Laakiinse markaad aragto ninku inuu bointiga kaa helo, waa la qoslaa, waa la dhaqaaqaa. Ninka raga dee, ninka ragi intuu qoslo ayuu dhaqaaqaa. Laakiinse haddaad istiraahdo isdifaac oo jawaab, daad baad gelaysaa, waad caytamaysaayo, waa laga gar helaya. Laakiinse ninku markaad aragto uu bointiga kaa helo ee uu gantaalka kula helo ee kaftanka kaa helo, Soomaalinimo kaaga helo, waa la dhaqaajiyaa. Laakiinse haddaad istaa difaacun ama warwareeg sida Hargeysa, kaa socon mayso. Wax kaa soconaya maaha, dadku waa kugu qoslaya. Midda kale, hadday meelaha ka odhan lahayn aalad bay iska soo gelayaan. Bal ninkaas wuxuu ku hadlaya mataqaana, Daarood kuma ogola, Kenya waa laga qaaday, waa caynkan Etoobiya. Bal Etoobiya muxuu ka yahay? Guulwade kama ahayn, waanu degan yahay, waana Isaaq buu sheeganaya. Guulwade kama aha Kenya, guulwade kama aha Soomaaliya, guulwade kama aha. Waxaa la siiyaa Daarood madaxweynu ka noqdaa, prime minister buu ka noqdaa. Isaga maxaa la siiyaa? Ra'iisul wasaare ku-xigeen oo wasiiruhun de ah. Yuu sheekaynaya markaa handicapkaas? Miyaanu Ilaahay baan ku dhaariyey biyo ra'iis ka dhargin aan diri habarla dhaadhicin? Intaan lagu xaadirin adigu horta isxaadir. Maxaad ku noosha? Alaale waxaad ku nooshay ma jirto. EVC iyo Xamar dekada laga saarayey iyagaa soo saaray inay ku shurakoon dhaqaale ka wada samaystaan. Baasaboorkii Soomaalida Hargeysa madaxeeda lagu saaray, madaxtooyada ka soo horjeeda. Soomaalina ma nihin bay kuleeyihin. Waa dadka noocaas ele baktiga anigu ma cuno, ma cuno, ma cuno, laakiinse alla maraqiisu macaana. Waa dadka waxaa ku hadlaya. Tallaabaday qaadaanba Soomaali bay wax ku cunayaan, haddana waa dafirayaan. Miyaanu munaafiq ahayn? Munaafiq Ilaahay ka go'ay miyaanu ahayn? Soomaalinimo wax ku doonaya, haddana wuxuu ku leey ma nihin, anugu ka go'nayo 1991 baanu ah. Muxuu soo raadiyey? Adduunyadii baa hadashayoo mar baa la is-ictiraafay, lixdankii baanu ictiraafnay. Ictiraafkaa doonaysa waa maxay? Ilaahu naxariistii janno kaa waraabi. Si walba waa loola hadla, si walba waxbaa loogu sheegay. Waa hirigi wey, qalbiga engegan wey. Markaa saaka intaasaan kusoo gabagbayna, waxaan idinkaga tegayaa saa iyo nabadgelyo. Sarageenna dambena assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.